بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaan soo dhoweynayaa barnaamijka Saaxil Youth Leadership Program, kaasoo sanad kasta ka qabsooma gudaha magaalada Berbera, siiba gobolka Saaxil, kaasoo ay tabarucaadkiisa iyo qabashadiisa iyo hawshiisaba ay leeyihiin dhalinyarta aadka isku abaabulay ee sida tabarucaadka ka shaqeeya ee YODEF ama Youth Development Education Volunteers. Waxa uu galay xaqiiqatan barnaamijkaasi kalkiisii lixaad buu galay, maadaama uu yahay barnaamij laba magac oo waaweyn koobsanaya, labada magac oo noqonaya youth iyo leadership. Si guudna markay qeexitaan labadooda laysku dhafo ay noqon doonaan un ah barnaamij lagu kobcinayo awoodaha development ama leadershipnimo ama hogaaninimo ee uu leeyahay qofka dhalinyaradii. Waxaan aada u soo dhoweynayaa barnaamijkaas oo aanu ka agaasime Khaalid Maxamed Cabdilaahi oo ah cisbitaalkii maanka. Aan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarta iskood isku abaabusha. Waxaanu gala garab taaganay mar walbana hiil iyo hoo, insha Allahu tacaala.